Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqayn kooban oo ku saabsan doorashada golaha deegaanka ee haatan iyo tii hore, isla markaasina su'aalo la xidhiidha bal nidaamka ay ku kala duwan yihiin dadka soo doortay xildhibaanada haatan iyo sidoo kale tartanka xisbiyada. Su'aalaha iyo su'aalo kaloo la xidhiidha wuxuu MMTV weydiin doonaa Mustafe Barkhad Cabdilaahi Dhimbiil oo isagu master ka diyaariyey hogaaminta iyo maaraynta, sidoo kalena ka mida bahda waxbarashada. Mustafe, kusoo dhawow MMTV. In ugu horreyn su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, doorashada golaha deegaanka ee hore waxay ahaayeen xildhibaanadu waxay ka koobnaayeen 21 xildhibaan, halka xildhibaanada haatan degmada Boorama imanaya ay ka koobnaan doonaan 13 xildhibaan. Weli dadka shacabka gobolka Awdal waxay ka dhur sugayaan natiijada oo dhowr cisho ay kasoo wareegtay. Natiijada maxaa waqtiga intaa leegay qaadatay, maxaa u sababaan is odhan karnaa, Mustafa?
Aad baan ugu dhowahay MMTV na, aad baan u salaamaya shaqaale weynihiisa iyo TV-gaba. Waxa weeyaan kolley laba arrimood baa la odhan karaa, macnaha natiijadu dib bay ugu sii dhacaysaa. Waa midda koowaadee, commissionku waa commission shaqada ku cusub, oo waxaa laga yaabaa si dadku ay kuwii hore uga barteen inay dee iyagu ay markaa lahaayeen qorshe kale oo ay ku maamulayaan iyo siyaabo kale ay leeyihiin. Taas way noqon kartaa. Waxaa kaloo keeni karta iyadana tirada codbixiyayaasha oo guddoomiyaha commissionku sheegay inay ka badan yihiin intii berigii hore codka dhiiban jirtay. Taasina waxay saameyn ku yeelan kartaa. Waxaa kaloo iyadana saameyn ku yeelan karta doorashada oo isku sidkanayd baan odhan karnaa. Marka saddexdaas sababood ayaa dib u dhigi kara, laakiin xildhibaanadu tiro ahaan way ka yar yihiin, oo waa xeer dowladaha hoose ama xeerka doorashooyinka oo dib loo sameeyey ayaa saameynaya, oo marka laga reebo Hargeysa, degmooyinka eeda oo dhan waa 13, laakiin Hargeysa unbaa 17.
Mustafe, xildhibaanadii hore maadaama ay ka koobnaayeen 21, shaqadii ay qaban waayeen 21-kaasi xildhibaan inta badan shacabka Boorama ay baahi badan tirsanayeen, ma kula tahay inay 13-ka xildhibaan ee haatan degmada Boorama ka arrimin doona inay qabanayaan?
Aad baad umahadsan tahay, wariye Cishqi. Waxaa jirta waxa la idhaha tayo iyo tiro. Waxa weeyaan 21-ku number unbay ahaayeen, 13-kuna waa number. Waxaan aaminsanahay waxay 11-ku qaban waayeen, 21-ku qaban waayeen, 13-kuna aanay qaban karin, waxaa qaban kara laba qof. Marka micno badan kuma fadhido in numberku isdhimo iyo waxqabadka waxba kama dhexeeyaan. Anu waxaban qabaaba, dad badanna ay qabaan, in lasoo doorto maayir iyo maayir ku-xigeen, ama maayir un lasoo doorto, maayirku uu samaysto markaa shaqaale uu qorto dowladdii hoose, waaxa kala duwan oo dowladdii hoose ka shaqeeya uu sameeyo, waax walba ay adeeg bulsho qabato oo ku hab oo macnaha shaqadii dowladda hoose ah ay qabato, oo xagga dambe kaga hadli doonaa mataqana waxa loo yaqaano maxay dowladaha hoose qabtaan, bulshada maxay u qabtaan. Waaxahaas iyo shaqaalahooda hoos yimaada iyo maayir keliya ayaa fulin karaa wax ay number badani qaban waayeen. Waayo waxba ma qabtaan inta badane, meeshu ma fadhiyaan. Waxa kale haatayay soo kordhiyaan waa rabshad. 21 bay ahaayeen, mid baa maayir ahaa, inta kale waxa weeyaan waxay ku mashquulsanaayeen uun mooshin hala keena iyo ha laga daayo. Markaa 13-ku way ka rabshad yaraanayaanuun, laakiin waxay u shaqadu waxay u taallaa ninka maayirka noqonaya sida uu shaqaalaha u qaabeeyo, sida uu meesha u tayeeyo, sida uu adeegii bulshada u diyaariyo, u gaadhsiiyo bulshadii u baahnayd unbay ku xidhan tahay.
Waay, maxaa suurtagal ah aynu is odhan karnaa marka la yidhaahdo horumarka way horseedi karaan oo way ku soo kordhin karaan degmada Boorama 13-ka xildhibaan ee iman doonaa magaalada Boorama?
Horta innaga filitaankeennu dee uu wanaagsan yaho. Waxaan is leenahay dhalinyar badan oo firfircoon oo aqoon-yahan ah oo qaar aqoontii ugu sarreysay ee qof uu qaato ay haystaan ayaa horta sharaxan. Haddii markaa kuwaasi ay soo baxaan, dee aqoonta lafteedu haddii ay weydo, waxa weeyaan qofku inuu ka go-naasho leeyahay oo fulinayo oo ka go-an tahay adeegii bulshada inuu gaadhsiiyo ama wax qabto unbu wax qaban karaa. Markaa waxaan rajaynaynaa inagu kuwa dhaamo kuwii hore horta mar walba, macnaha golo deegaanoo kasta oo dhammaanba degmooyinka Somaliland imika wax weyn ay filayaan Degmo kastaa waxbay tabanaysaa, waxaasay markaas leedahay waxa weeyaan waa lagu qabanaya. Waxyaaba badan baa jiro oo qabyo ah. Waxa weeyaan adeegyadii bulshada qabanaya inay ka mid tahay qaabaynta suuqa, dhisidda wadooyinka, waxyaabahaas ugu waaweyn. Weli wax badan way qabsoomeen, sida wadooyinka oo kale. Wadooyin baa dhismay, laakiin qaar badan baa bilaataya ah oo waxa laga yaabaa in 2 sano 3 sano sii jiri waayeen. Oo dee waad arkaysaan wadada suuqa bartankeeda martoo kale way googo'an tahay iyo cabashada dadka ka imanaysa.
Iyo cabashada dadka
Midda kale, xilliga ay xataa ay shaqada qabtaan ba xilli wadda dhismi karin mararka qaar aan ma aqaano waxay uga jeedaan. Xilligu isagoo roobkii da'ayo imika la dhigay carratuulkii ayaa roobkiina qaadaya. Marka istaraatiijiyadda xilliga ay qabanayaan wadada iyo waxa sida u dhisayaan iyo intay leekaysiinayaan iyo de waxaasoo dhan intay u baahan tahay. Marka iyaga ayaa ay hawshaas u taallaa inay de ka galgashaan, iyaga u taallaa. Laakiin bulshadu waxay filaysaa wax wanaagsan oo uga yimaada golihii ay doorteen oo kaga ceel baxaan. Iminka suuqii wax lagu iibinayay dee waa sidii aan ugu garaadaystay un, waxba iskama bedelin. Dee inay wax iska bedelaan baa loo baahan yahay. Dadkii iyo ganacsigii uu kordhay, laakiin bajetkii dowladda hoose ma kordhay. Hadduu kordhay halkeebuu galay? Shaqaalihii dowladda hoose mushaarkii ma u kordhay? Tayadoodii wax ma iska bedeshay oo ma la tababaraa, tababar ma la siiyaa? Dee waxaad meelaha qaar waxaad arkaysaa 2006dii qofkii joogay cashuur ururiyahaba ilaa maanta cashuur ururiyaa. Waxaa laga yaabaa farsamada oo ku ururinaya inay tii hore un tahay, laakiin model cusub inay ugula yimaadaan oo ay qaab cusub ururiyaan oo ay qorsheeyaan. Dee wax iyaga waxa looga baahan yahay wey.
Mustafe, ma lays odhan karaa qabyaaladii waa ay xoogaysatay, xildhibaanadana waxaa soo doortay qabiilo weliba ku sidkan xisbiyo? Marka la isku geeyo marxaladaha kala duwan ee ay 13-ka xildhibaan soo mareen, maxaa laga filan karaa maadaama shacabkii degmada Booramana ay baahi xooggan tirsanayaan? Marxaladaha kala duwan ee ay soo mareen, marxaladee siday kaga bixi karaan baanu is odhan karnaa, Mustafa?
Aad baad mahadsan tahay. Su'aalo isku sidkan baad weydiisay sida doorashadooyinku isugu sidkan yihiin. Marka waxaan uga jawaabi doonaa si isku sidkan. Waxa weeyaan waa run, mar walba doorasho iyo qabyaalad ma kala maqna. Qabyaaladda iyo siyaasadda Soomaalidu in la iswaafajiyo mooyaane, haddii la istaa hala kala qaado waqti bay qaadanaysaa, laakiin waa in si cilmiyeysan ayaa la isku waafajin karaa. Way jirtaayoo xildhibaan kasta oo maanta soo baxa oo la shaaciyo oo maanta yimaada wuxuu og yahay waxa weeyaan xagtimaha soo gaadhay inta ay leegyihiin. Xagtimo badan baa soo gaadhay oo soo rafaaday, bilaa hurdu soo noqday, lacag badan baa ka baxday, loolan adag baa lala galay, dhibaatooyin badan baa jirta. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay hanti ay lahaayeen iibiyeen, dhul ay lahaayeen inay iibsheen, lacag ilaa 70,000, 60,000, 30,000, 40,000 baa kaga baxay. De waa la iska garanayaa waxa uu qaato maayarku, lacagtiisu $1,000 ma gaadho, kun ma gaadho, maayarkina $1,000 gaadhin, golaha deegaankana dee iyadana kuba dar. Marka dee lacagtaa meesha ka soo saarayaan hadday tahay sacrifice ay bulshada gashadeen leeyihiin war lacagtada xataa wax idinku raadinaynaa, waa sax. Way leeyihiin lacagtada wax idinku raadinaynaa, waxaan lacagta u bixinaynay ma ahayn inaan idinka soo ceshanay, inaan idinku shaqeyno oon idiin soo baxnay ahayd, waa sax hadday saa leeyihiin. Laakiin meesha ka soo celinayeen iyagaa inoo sheegi doonaa oo de waxa weeyaan ma bulshada ka soo celinayaan ma kolley taa iyaga ka jawaabi doonaa oo in la weydiiyay tahay macnaha lacag badan baa kaa gashay, xaggeed lacagta ka soo celinaysaa, waa su-aal u taalla iyaga. Laakiin anigu waxaan kula talin lahaa iyaga, waxaan kula talin lahaa ninka dhalinyarada ah amaba siyaasiga ah siyaasadda danaynaya ee maanta gole deegaan noqda ee weliba nasiib u yeesha inuu maayar noqdo, inuu wanaajisto sumcadiisa si berri loogu aamino wax ka weyn taas.
Dhexdooda siday iskula macaamili lahaa,
Haddii kale halkaasuu kaaga banjaraya gaadhigu, halkaasaad joogaysaa, wax dambena ku dhiiban mayno. Anu saasaan odhan lahaa.
Doorashada golaha
Xagga qabyaaladda waxaan aaminsanahay in qabyaaladii xoogaa ay soo yaraanayso. Waxay ku tiri way soo xoogeysatay Somaliland meelo badan waxaa laga dareemayaa in qabyaaladii dadku dad badani soo nacayaan oo waxa weeyaan dadku rabitaankoogii soo kordhayo, laakiin halkii loo baahnaa ma gaadhin, halkii loo baahnaa ma gaadhin. Laakiin waxaad moodaa xoogaa qabyaaladii inay soo yaraanayso, qofku aragti wax ku dooranayo. Waxaa laga yaabaa in waxaad arkaysay xildhibaano isku sidkan Laakiin musharaxu ma bix, qofka codbixiyaha ahi ma bixinin codad isku sidkan ma bixinayn. Waxaa laga yaabaa in golaha deegaankana uu siiyo musharax ka sharaxan xisbi hebel, golaha baarlamaankana uu siiyo musharax ka sharaxan xisbi kale inuu siiyo. Wayna dhacday taasi oo dad badan oo iska wada warhaya ayay arrintaasi ka jirtaa. Taasina waxay caddaynaysaa in xoogaa dadkii macnaha qabyaaladii iyo qiiradii iyo in dhinac loo wada jabo oo jumlad noqoto, reerkiina u xidhan inaad noqoto inay soo yaraanaysaan aan u malaynaya.
Marxaladdaa laga soo baxay. Waad mahadsan tahay Mustafe. Golaha deegaanka, golihii deegaankii hore waxa uu ahaa 21 xildhibaan, golaha deegaankii haatan 13 buu noqon doonaa. Bar markay isku geygeyso nidaamka, markaynu eegno nidaamka loo soo doortay, dadka xildhibaanadan soo doortay iyo sidoo kale xisbiyada, tartanka xisbiyada, marka waxaayoo dhan la isku geeyo, maxay kaga duwan tahay golihii hore iyo golahani? Maxaa farqiya u dhexeeya?
Hal shay unbaa cad qaabka doorashada golaha deegaanka u dhacday. Markaan ta baarlamaanka halkaas ka dhigno, hal siba ayaa jirtay oo berigii hore horta waxa dhacayba Somaliland waa 7 doorasho oo hal cod iyo hal qof ah. Doorashadii u horreysay ee Somaliland gashay hal cod iyo hal qof waxay ahayd doorasho gole deegaan. Xisbiyo badan, weliba xisbiyo maaha, urura laga soo dooran jiray. Tii labaadna 9 urur unbaydna laga soo doortay, laakiin maanta xisbiyo qaran baa laga doortay. Markaa taasaa imanaysa oo awal golaha deegaanka waxay ka imanayeen 9 urur siyaasadeed, maanta laakiin waxay ka yimaadeen 3 xisbi qaran. Kala duwanaanshuhu horta waa taas. Xildhibaanka cidda dooratayna waa reerkiisu. Marka xildhibaanku markuu dee meesha yimaado, dee reerkiisii dee uma shaqeynayo kulley, in ummadda u shaqeeya looga baahan yahay. Inuu isagu waxa loo baahan yahay siduu kusoo baxay iyo sida uu shaqeynayo isagu kala duwo, oo isagu uu macnaha ma xuma jaranjarada meeshaad ka soo fuushay iyo meeshaad ka degayso iyo sida markaad halka sare fuusho aad u noolaanayso ama aad u dhaqmayso.
Qaabka
Qofka damiirkiisa iyo dadnimadiisa iyo aqoontiisa iyo ixtiraamka bulshada uu ixtiraamaya iyo waxa weeyaan hiigsiga isagu uu leeyahay inuu bulshadan gaadhsiiyo ayaa go'aaminaya taas lafteeda. Marka taas saasaan ka jawaabi lahaa.
Ugu dambayn, baaqa aad u dirayso xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka iman doona muxuu noqonaya, Mustafa?
Waxaan u dirayaa horta xildhibaan aan fahamsanayn waxa uu u taagan yahay ama waxa uu qabanaya ma jirto. Xildhibaan kasta uu garanaya waxa uu qabanayo. Waxaan anigu u soo jeedin lahaa dadka idin soo doortay way idiin baahan yihiin. Hooyooyinka suuqa wax ku iibiya ee cashuurta u badan ka soo xerooto meel yaray fadhiistaan oo qurux badan oo hadh leh oy wax ku iibiyaan cashuurtiina kaga qaadaan ma haystaan. Cashuurta dawladda usoo xeroonaysa sanad walbay kordhaysaa, waayo maxay ku xidhan tahay bajaajta soo korodha, dee wax la soo kordhaysaa cashuur, dukaanka soo kordha wuxuu la soo kordhayaa cashuur. Marka waa inuu mar walba waxa soo kordhaya waxa weeyaan ay saameynteeda yeeshaan. Hadday saameynteeda yeelan waayaan dee maamul xumadiina ayay noqonaysaa. Marka kow inaad suuqyadii dhammaan macnaha maadaama dee meel walba laga daawanayo dowladaha hoose ee dhalinyarada ama dadka soo baxay ee dowladaha hoose degmooyinka u soo baxay, waxaan farayaa inaad ku tartantaan idinka dhexdiinu waxqabad wanaagsan ku tartantaan ood bulshadiinii u horseedaan wax qurux badan si berri ka maalin aad halkaa uga sii socotaan. Waayo dad waxaan dee anugu arkay dhammaantood dhalinyarta waxay u badan yihiin 90% dhalinyar baa soo baxday. Dhalinyartaa soo baxday waa wax badankooda waa in wax baratay. Haddii markaa ay aqoontoodaasi dee ay saameyn yeelan weydo, wixii aad soo barateenna waa khasaare, dib dambena laidin aamini maayo, bulshada wixii aad meesha u taagneedna khasaare noqonaysa. Marka waxaad ka shaqaysaa ma odhan lahaa bulshadii u shaqeeya. Wadooyin bay u baahan tahay, kaabayaashii dhaqaalaha dhammaan isku wada gee, bulshadu waxay u baahan tahay in loo dhiso. Magaalada aad degmada aad maamulayso ama magaalada aad maamulayso inay ballaadhato iyo weynaato, waxa weeyaan saddex shay inay heshaa go'aamisa. Kow, inay wadda meesha gaadho oo dadku magaalada waddaday raacdaa, in laydhkii gaadho iyo inay biyihii gaadhaan. Laakiin adeegyadaasi waxay ka mid yihiin adeegyada ay dowlad hoose bixiso.
Laakiin innaga adeegyada dowladda hoose ma bixisaa Somaliland? May, ma bixiso. Intaba waxaa sameeya shirkad laydhka, shirkad baa iskale, biyaha shirkad baa iskale. Laakiin waxyaabaha iyaga inta badan kusoo hagaagay waxa weeye waa wadooyinka. Markaa wadooyinka wanaajiya. Wadooyinka markaad qurxisaan eed wanaajisaan eed meelo badan gaadhisaan eed magaalada ka saartaan, magaaladiibaa waxay raacaysaa wadooyinka, guryaha dhiskii baa soo badanaya, dadkii degayay baa badanaya. Halkaa waxaa idinka soo kordhaya idinkana cashuur, oo dee guri kasta wax laga qaadaya, ardayad baa laga qaadaya, meheradaha furmaya, cashuur bay la soo kordhayaan. Marka waxa weeyaan wax kastood qabataan waxbuu soo kordhinayaa. Marka waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay dee odhan maayo way xun yihiin iyo kuwii sidii kuwii hore ma noqonayaan waxbay cunayaan odhan maaye. Waxaan leeyahay Allah idin waafajiyo waxa weeyaan inaad gudataan waajibka bulshadu idin waxa idin soo dooratay, idin soo idmatay, inaad gudataan baan rajaynayaa. Marka iyagana saasaan ayaan macnaha ku boorin lahaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Mustafe Barkhad Cabdilaahi Dhimbiil oo isagu falanqayntan MMTV marti ugu ahaa. Aad baad u mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Waanu kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga aad noo soo hurtay. MMTV ayaad kala socoteen wixii natiijooyin ee ku saabsan doorashada. MMTV ayaad kala socon doontaan. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.